Madan doonaysay dhul aad ganacsi ka dhigato, mase laadahay cid aad ka gadato ood lacagtaada hantidaada ku aaminto? Mabsa Group Agency Limited ayaa haddaba walwalkaasi walbahaarkaasi xalkeeda ku haysa. Waxaa lagu siinayaa sharciga koobigiisa, waxaadna iskaga soo baaraysaa dowladda hoose, land registrarga ayaad aadeysaa, waad iska soo baaraysaa. Dhulkan hadaad arkaysaan ganacsi waaye. Wuxuu wadada weyne Mombasa Road u jiraa 50 mitir oo keliya, wuxuuna ku yaalaa magaalada Konza Technopolis. Magaaladan waa magaalo la doonayo in laga dhiso caasimada adduunka dhanka teknolojiyadda ee Africa oo dhan ugu weyn. Haddii aad xiiseyneyso inaad teknolojiyadana kasoo agdhawaato, goobo ganacsina aad ku lahaato, wadadii weyneed ee Mombasa Roadna ay saaran tahay, Mabsa keliya ayaa kuu keentay ee kaale ka faa'iideyso fursadan maguurtada ah ee dahabiga ah. Waxaa hadda loo adeegay in ka badan 15,000 oo macaamiil oo qanacsan oo warqadahooda iyo weliba hantidoodii lagu wareejiyey. Adigana waad ka mid noqon kartaa. Shirkadan waxay iibisay maantadan kula hadlayo in ka badan 1400 oo boos. Haddii aad dooneyso inaadan ka maqnaanin fursadan maguurtada ah, xafiiskaygiga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay first floor, room number 91. Mabsa anigaa leh, adigaa leh, anagoo dhan baa wada leh. Ha ismarteynina, kaaliyaa soo dhawaada.